Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee kaadh qaybinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socday gobolka Togdheer, waxayna komishinku shaaciyeen goobo cayiman oo muddo 7 cisho ah ay kasii socon doonto kaadh qaybintu. Waa kuwan mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer oo ku warbixinaya.
Waxaa halka laga kala dirayaa fayskii labaad ee kaar qaybinta gobolka Togdheer. Si in la wada soconno, fayskii hore dhammaan goobaha gobolku ka kooban yahay, 209-ka goobood, waa la wada dhigay. 3 maalmood ayay ka socotay. Iminka goobo kooban oo ah degmo doorashooyinka saddexda degmo iyo saddex goobood oo xuduudka ah iyo Werwed oo dheeri ah ayaa la dhigay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay kaarka qaataan, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2016-kii oo aan kaarka qaadan, kaarkiisii waa yaallaa, inuu soo doonto. Qof kasta oo 2021-kii isdiiwaan geliyey ama 2020-ka aakhirkeediina, isagana kaarkiisii waa yaallay, waa inuu ka doonto goobaha haddii aanu qaadan kaar. Dadkaas waxaan leeyahay, waad haysataan kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyey, kaarkiisi halkaasuu yaalla, ha doonto.
Goobahaasi oo ah saddexda degmo ee gobolku ka kooban yahay, degmada Oodweyne waxaa yaalla laba santar baa yaalla. Santar Xaaji Saalax buu yaallaa, wuxuu ka kooban yahay 19 sanduuq buu ka kooban yahay, waa xuduudda iyo waxa ku dhow dhow. Oodweynena waxaa yaalla gudihiisa 28 ayaa yaalla goobood. Meesha la yahdo, degmada la yahdo Buuhoodle, Werwer waxaa yaalla hal santar baa yaalla oo waa sagaal goobood. Qorlugudna waxaa yaalla hal santar oo waxa weeye isaguna waa inta shaqaynaysa waa sagaal goobood. Waxaana la dhigi doonaa Qorlugud gudaheeda iyo Werwer gudaheeda. Degmada Burco oo ah degmada ugu ballaadhan, Burco miyigeeda Balidhiig santar baa yaalla ka kooban 21 goobood. Duruqsina waxaa yaalla 19 santar baa yaalla ka kooban 19, waana deegaanka xuduudda ku teedsan iyo deegaanka xuduudda ku dhow ee dadku ay ka hayaameen. Gudaha Burco waxaa la dhigay saddex santar. Saddexdaa santar waxaa ka mid ah santar, laba santar waxay yaalaan Women's Clubka, waa 24 goobood oo ka mida 48-ka goobood oo degmada gudaheeda yaalla, magaalada gudaheeda yaalla, oo ilaa iyo Koosaar, Cali Xuseen ilaa iyo galbeedka magaalada waa 24 goobood, iyo 53 goobood oo miyiga ilaa waqooyiga ilaa iyo inta ka sokaysa xuduudda wixii magaalada kusoo dhow. Labadaa santar oo loo qaybiyey lix goobood, mid walba saddex goobood iyo saddex goobood loo qaybiyey, lixdaa gooboodna waxay yaalaan Women's Clubka. 24 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo Aadan Saleebaan xaggaa ugu xigo iyo bariga magaalada Burco oo ayaguna noqonaya 24 goobood oo waxay yaalaan santar, hal santar weeye, waxay yaalaan Eges Inchi. Marka gudaha loo sii golona waxay noqdaan saddex goobood oo ama saddex goobood oo ayay noqonayaan. Markaa guud ahaan gobolka Togdheer goobahaasu waxay shaqayn doonaan 7 cisho.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta muddada dheeraadka ah ee loogu daray.
Waxaa la rabaa dee rag iyo dumarba waa la yahay, waxaa la rabaa kaadharkaa inaad qaadataan haddaad tihiin dadka reer Togdheer oo runtii addadaan loo tilmaami karin ficilada noocaasa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan kaadharka.
Anuuna halkan aanu ka soo jeedinaynaa in dhammaan laga wada midaysan yahay xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka iyo xukuumaddaba in ay dadku qaataan kaarhkooda, loona fududeeyo, halkii ugu dhow qof walba loo geeyo.
Halkan Waraabeeya ugu soo sokeeya, wixii ka sokeeya Burcay imanayaan, wixii Waraabeeya Hawd ka xigaana iyo galbeed waxay qabanayaan meesha la yidhaahdo Duruqsi. Xaggan kale waa la mid, waa inta ku dhow dhow baa meel walba tegeysa. Kimishanarada idiin ama dee musharaxiinta sharxi doonta.
Dadaal badan baa runtii loo baahanya.
Wanasirkeyd, Somnews TV, Burco.